Wanaagsan dhegaystayaal, waa 6da bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo gaaray magaalada Beledweyne, saddex carruur ah oo walaalo ahaa oo ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaala magaalada Boorama.
Waxaa dhintay saddex ka mid a carruurtaasi, waxaa nool hal wiil oo ah wiilkii ugu weynaa ee 8da sano jiray. Dhammaantoodba waa saqiira, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan Shiinaha oo loogu baaqay inuu oggolaado in madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay uu booqdo gobolka Xinjiang ee ay ku badan yihiin qowmiyadda Wiigaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumara ayaana idinla socodsiin doona. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Fanaanada caanka ee Hindiya ahna codka Bollywoodka Lata Mangeshkar ayaa geeriyootay. Waxay da'deeda ahayd 92 sano jir. Mangeshkar waxay tobanaan kun oo hees ku duubtay 30 luqadood 70kii sano oo ay ku jirtay shaqadeeda. Waxay codkeeda u hibaysay xidigaha Bollywoodka ee da' walba leh, iyadoo heesaha ku qaadi jirtay dhanka hoose, taasoo ay ku kasbatay taageerayaasheeda dunida oo idil. Nitin Gadkari oo ah wasiir iyo saaxiib fanaanada ah ayaa ku sagootiyey meydka fanaanada meel ka baxsan cusbitaalka, halkaasoo ay ku geeriyootay fanaanada.
स्वर्गीय लता मंगेशकर जी हमारे देश के
Lata Mangeshkar waxay muhiimad gaara u leedahay taariikhda fanka Hindiya. Waxay caalamka bartay heesaha Hindiga, waxaana ay lahayd cod cajiib ah. Luqado badan ayay ku heesi jirtay, waana rikoor caalami ah.
ऊंचाई पर पहुंचाया था।
Duufaan kulul oo kusii socota guud ahaan dalka Madagaskar ayaa sii xoogaysanaysa, balse maamulka ayaa ka dalbaday dadka inay ka feejignaadaan duufaanta maadaama ay jirto halis weyn oo la xiriirta fatahaado. Duufaanta Batsirai ayaa dhacday goor dambe oo Sabtidii ah, iyadoo ku socota xawaare dabayl oo ku dhow 160 kilomitir saacaddii. Wasiirka deegaanka ee Madagaskar ayaa sheegay inay burburisay duufaanta guryo, iskuullo iyo isbitaallo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday Shiinaha inay u oggolaadaan madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay inuu safar shaqo oo indheindheen ah ku tago gobolka Xinjiang. Qaramada Midoobay ayaa in muddo ah waxay isku maandhaafsanaayeen safarka dowladda Shiinaha si loo baaro xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee lagu tuhmayo inay ku kacday dowladda Shiinaha. Boqorad Elizabeth ayaa noqotay boqoradii ugu horreysay ee Ingiriis ah oo u dabaaldegta Jubilee Platinum, taasoo u dhiganta 70 sannadood tan iyo markii taajka boqornimo loo caleema saaray. Boqoradda ayaa sheegtay inay doonayso in Camilla, oo ah xaaska dhaxal sugaha ee Amiir Charles, in loogu yeero boqorad marka aakhirkii uu wiilkeeda dhaxal sugaha ah uu noqdo boqor. Munaasabadda lagu furayo ciyaaraha barafka ee Alpinka ee qaybta ka ah ciyaaraha Olombikada ee jiilaalka ee ka dhacaya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa dib loo dhigay. Xafladda ayaa haatan lagu wadaa inay dhacdo Isniinta. Dhanka kale, waxaa jirta farxad ay la dabaaldegayaan ciyaartoyda ka socota New Zealand qaybtooda ciyaarta barafka, iyadoo Zoi Sadowski ay ku guuleystay bilad dahabkii abid ugu horreeyey ee waddankeeda. Ugu dambeyn, shabakadda telefishinka ee Australia oo baahisa barnaamijka taxanaha ah ee Opera Neighbours ayaa sheegtay in mustaqbalkoodu uu khatar ku jiro haddii aysan helin lamaane cusub oo wax soo saar leh. Telefishinka Ingiriiska ee Channel 5 ayaa joojinaya bandhigga baahinta barnaamijka dabayaaqada sanadkan. Barnaamijka Neighbours ayaa markii ugu horreysay laga baahiyey dalka Australia sanadkii 1985-tii, waxaana bilaabay xidigaha Kylie Minogue iyo Jason Donovan. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay waxaa maanta magaalada Beledweyne ka degay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo ammaankana si weyn loo adkeeyey. Ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa Haramcad iyo kuwa Gorgor, ayaa la dhigay waddada garoonka ku xirta bartamaha magaalada, iyadoo inta badanna sidoo kale xaafadaha magaalada Beledweyne ammaankooda la adkeeyey. Haddaba, si aynu u helno faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta safarka madaxweynaha, waxaa haatan si toosa qadka Lusilef ee Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo halkaa kala socday. Ibraahim, maxaa faahfaahin ah oo aynu ka haynaa safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne?
Xasanow, tan iyo bishii Nofembar sanadkii 2020-ka, markii Cali Guudlaawe Xuseen loo doortay madaxweynaha Hirshabelle, magaalada Jowhar waxa uu damaciisa ugu weyn ahaa tegitaanka magaalada Beledweyne, laakiin khilaaf ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha ee uu ku dhisan yahay maamulkaasi ayaa keenay in qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay ka hor yimaadaan tegista madaxweynahaasi, taasoo keentay inay abuuranto golo la yidhahdo Golaha Kacdoonka Gobolka Hiiraan. Muddada intaa la eg waxay kasoo horjeedeen tegitaankiisa, laakiin dadaalla in dhawaala socdayba aakhirkii maanta barqadii ayuu Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ka degay magaalada Beledweyne, inkastoo tegitaankiisa ka hor xalay ilaa saaka guud ahaan magaalada la xiray, gaar ahaan bartamaha magaalada. Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad ee ka tirsan booliska federaalka iyo ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waddooyinka oo dhan taagnaa, iyagoo diidayay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ganacsiga bartamaha magaalada ayaa xirnaa, iyadoo wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah aanu ka jirin. Saaka marsii horreysana agagaarka gegida diyaaradaha waxaa laga maqlay dhowr qarax, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay ahaayeen qoryaha garbaha laga tuuro oo ay tuureen ciidamo ka tirsan kuwa Golaha Kacdoonka Hiiraan. Laakiin aagga garoonka ku yaalla waxaa isku fidiyey ciidanka dowladda, taasoo keentay inuu madaxweynuhu si nabada ku yimaado garoonka, kadibna uu u gudbo bartamaha magaalada, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka. Guud ahaan waxaad moodaa inay xaaladdu degan tahay, madaxweynuhuna hadda uu si nabada ku joogo magaalada bartamaheeda.
Ibraahim, ilaa iyo hadda madaxweynuhu marka ma hadlay? Haddiise uu hadlay, muxuu sheegay?
Xasan, oo munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay sida ugu faraxsan yahay tegitaankiisa Beledweyne. Waxa uu sheegay inuu muddaba ku taamayay, iyadoo wax dhiba Beledweyne ka dhicin, in uu yimaado isagoo nabad qaba, dadka magaaladuna ay nabad qabaan. Wuxuu sheegay in tegistiisa maanta Beledweyne ay timid iyadoo dadaalo badan lagu bixiyey. Wuxuu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, si gaara madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo ciidamada dowladda. Uu sheegay in ay amniga magaalada si buuxda gacanta ugu dhigeen. Waxaa kale uu madaxweynuhu ka hadlay arrinta ku saabsan tabashada qaar ka mida beelaha Hiiraan ay qabaan, oo uu sheegay in cid kasta oo tabasho qabta uu la hadli doono, lana fadhiisan doono, islamarkaana uu dhegaysan doono. Waxa uu sheegay muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd Hirshabelle ay kala qaybsanayd in wax badan oo horumar ahaa oo la samayn lahaa laga gaari waayey sababa la xiriira khilaafka taagan. Waxa uu sheegay in uu dhegaysan doono tabashada dadka kala duwan, min reer ilaa qofka ugu dambeeya ayuu yidhi, intii karaankiisa ahna uu wax ka qaban doono. Sidoo kale wuxuu soo qaaday arrinta ku saabsan doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne. Wuxuu sheegay in doorashadaasi ay si hufan u dhici doonto, wuxuuna ugu baaqay dadka magaalada iyo ciidamada ammaankaba inay sugaan ergooyinka dadka murashaxiinta ah ee doonaya in la doorto iyo dadka ololayaasha wadaba kumanaankaas qof ee magaalada imaan doona. Wuxuu sheegay in goor dhow ama waqti dhow la daahfuri doono doorashada. Marka khudbadiis waxay ahayd khudbad kooban oo uu kaga mahad celinayey inuu si nabada maanta ku yimid Beledweyne, Xasano.
Waayahay Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray. Dhegeystayaasha qaar ka mid ah dhinaca Facebook ayaa aragtidooda qodobkaasi ay kaga soo dhiibteen. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa madaxweynaha Hirshabeelle ee gaaray magaalada Beledweyne, sababtoo ah Beledweyne waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Suurtagalna ma ahan in madaxweynaha Hirshabeelle loo diido inuu tago magaalo ka mid ah magaalooyinka uu ka taliyo. Waxaanse ugu baaqayaa madaxda Hirshabeelle inay dhegaystaan tabashada reer Hiiraan si xal waara looga gaaro arrimaha taagan. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Ismaaciil Macalin Yuusuf wuxuu leeyahay isna: gaaridda Guudlaawe ee Beledweyne waxaan rajaynayaa inay furo u noqoto heshiis waara oo laga gaaro khilaafka ka jira Hirshabelle. Waxaa kale oo aan rajaynayaa in tanaasul uu dhaco oo dhinacyada ishaya ay isku tanaasulaan. Waa hagaaga, aynu intaas kaga gudubna dhegaystayaashaasi, waa ayna mahadsan yihiin iyaga iyo kuwa kale ee halka aragtidooda kusoo dhiibanaya. Markaana magaalada Borama, saddex carruur ah oo walaalo ahaa ayaa ku dhintay dab qabsaday gurigooda oo ku yaala magaalada Borama ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Laba ka mid a ilmahaasi ayaa meydkooda laga soo bixiyey ama laga soo saaray guriga gubtay, halka midka saddexaadna uu dhintay dhaawac markaasi soo gaaray. Haddaba Maxamed Warsame Baradho ayaa waa maayarka magaalada Borama, dhibaatada dhacday ayuu uga warramay weriye Xasan Galayr oo Hargeysa ku sugan.
Ilaahay samir weyn baan haga siiyo qoyskaa dhammaan degmada iyo maamulka iyo magaaladana waan uga tacsiyeynayaa iyo hooyadii ay ka dhinteen carruurtaasi. Waxaana leeyahay Ilaahay caawad khayr qabaha ugu bedelo. Mar labaad waxaan halkan kula wadaagayaa warbixinta ku saabsan Gurigaasi gubtay, gurigaa gubtay shalay wuxuu gubtay 3:30 galabnimo, xilligaasi oo dabdamiska lasoo wargeliyey. Gurigaasi wuxuu ahaa guri jiingada oo ay ku jireen carruurtaasi walaalaha ah. Afar bay ahaayeen. Ka ugu weyni wuxuu ahaa 8 jir, wiilka ku xigaana wuxuu ahaa 5 jir. Labada gabdhood baa yaryaraa oo midna 3 sanay jirtay, midna 1 sano. Waxaa dhintay saddex ka mid a carruurtaasi. Waxaa nool hal wiil oo ah wiilkii ugu weynaa ee 8da sano jiray. Dhammaantoodba waa saqiira, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa dhacdadaas waxay ka dhacday Boorama shalay, waana uga tacsiyeyna, aadna waan uga xunnahay.
Markaa maayir, saddexda carruuriba ma waxay ku dhinteen gudaha guriga mise qaar baa cisbitaalka ku dhintay?
Maya, laba ka mida ayaa guriga ku dhintay waktigii gurigaasi ku gubtay, laakiinse hal wiil ayaa wuxuu ku dhintay xalay hore dhakhtarka fiidkii.
Wiilka hadda cisbitaalka yaalla xaaladiisa caafimaad waa sidee?
Wiilkaasi waa wiilka ugu khasaaro yar, labada gacmood buu ka gubtay. Iminka oxygen baa ku socota, xaaladiisuna way fiican tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shaqaale weynaha dhakhtarka weyn ee Boorama General Hospital oo la tacaalay iyo dhakhtarkii gacanta ku hayay. Xaaladiisuna way fiican tahay, marka waa lala tacaalaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Intaad og tahay maayir, maxaa sababay dabka guriga qabsaday?
Weliba aanan jeclayn inaan ka hor dhaco ilaa inta ay soo baxayso warbixinta rasmiga ah ee waxyaabaha keenay dabkaasi. Ilaa imika waxaynu ognahay in dabdamiska 3dii iyo barkii loo soo sheegay ay u gurmadeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wixii sababay oo rasmiya baaritaanku markuu dhammaaday inaynu idinla wadaagno.
Gurmadka loo sameynayey carruurtaasi ee gurigaa ku gubtay, intaad og tahay goorma ayuu gaadhay? Goor hore ma gaadhay mise wuu ka soo habsaamay?
Run ahaantii dabdamisku isla waktigii loo sheegay sida ugu dhaqso badan bay ugu gurmadeen. Taasina waxaa caddaynaysa xilliga ay soo gaadheen dhakhtarka carruurta meydka iyo carruurta dhaawacayda muddo kooban baa udhexaysa, sida warbixinta aan ku helayno xilligii lasoo sheegay iyo xilliga dhakhtarka uu soo gaadhay. Marka sidii ugu dhaqso badnayd ayay u gaadheen, mana ahayn meel sixmadu ku badan tahay oo waa qaybta galbeedka eerboodka Boorama, si degdegay u gaadheen.
Carruurtaasi saddexda dhimatay ilaa hadda ma la aasay?
Ha, waa la aasay saddexdii dhimatay. Halkii qof ee dhakhtar ku jirana waa lala tacaalaya weli.
Maxamed Warsame Baradho, maayarka magaalada Boorama, oo u warramayay wariye Xasan Galeer ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Axmed Weli Sheekh Ibraahim Jaamac oo ah aabbaha dhalay mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaalida ahaa ee lasoo tabiyey inay ku dhinteen xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Griiga ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ka codsaday in wiilkiisa ay u aasaan si waafaqsan shareecada Islaamka. Axmed ayaa sheegay in wiilkiisa Abuukar Axmed uu markaasi dalka Turkiga markii hore u tegay in uu wax ka barto, isaguna uu qarashka ka bixi jiray. 19 muhaajiriin ah ayaana la xaqiijiyey ilaa iyo hadda in ay ku dhinteen xadka Turkiga iyo Giriiga, waxaana meydadkoodii haatan lagu hayaa magaalada Istanbul. Haddaba aaba Axmed Weli Sheekh Ibraahim Jaamac ayaa u warramay Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Salaasadii baa aniga iigu war dambaysay oo ay Istanbul joogeen, waanu nabad qabay. Waxaanu ii sheegay inuu bayo, waxaan anna markaa u celiyey in baraf jiro, qabow badani jiro, au iskaga noolaado halkaa iminka au joogo. Intaas ayaana dhex martay aniga iyo wiilkayga.
Haatan adiga halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki, magaalada Ruqi.
Maxaad isleedahay way qasbeen oo xilligan adigoo u sheegay in uu ka joogo in haddana uu baxo?
Kolley qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Inankaygu aniga jaamacad buu markii hore tegey, jaamacad buu ku jiray, jaamacaddii au ku jiray waa ka yimiday. Sababtaa iminka ay geeridiisu ku timiday baanu uga soo baxay. Tu isaga u khaasa un bayna taasi ahayde, tu aan anigu raalli kala ahay oon ka wada soconnay maahayn.
Goormuu marka xaggaagii ka yimid oo Soomaaliya uu ka soo tegey?
Soomaaliya wuxuu ka soo tegey bishii 10aad 19-keedii.
Yaa kuu soo sheegay oo kuu soo xaqiijiyey in wiilkaaga uu ka mid yahay wiilashii halkaas ee qabowga ugu geeriyooday?
Inamada ee hadda waxa weeyaan noo soo xaqiijiyey waxay ahaayeen inamadee ay isgaranayaan oo ay Istanbul wada joogeen, ay iskuguna dambaysay markii ma garanaysaa au baxayay laftigeeda ayaa noo soo xaqiijiyey.
Waayahay, marka inanka xididka la ah ee qaraabada aad tihiin ee isaguna la socday, maxaad waroo ka haysaan?
Inanka aan xididka nahay aan dhan walba aan iskaga soo wareegnay waxa weeyaan waa ninka aan sawirkiisa iminka labada sawir ee aan hayno aniga kaygii kuma jiro, laakiin inanka aan xididka nahay baa ku jira.
Marka haddii sawiradii laguu soo diray uusan wiilkaaga ku jirin, maxaad ku xaqiijisay ood ku samirtay inuu wiilkaaga geeriyooday?
Waxa keliya ee aan xalay ku xaqiijiyey een magaranaysaa ku qaatay geeridiisa ina kii garanayay markii uu igu yidhi meydadkii waan u galay, labadii inanba waan isu taagay.
Oo markaa wuu kuu soo xaqiijiyey inuu meedadkii dul tagay, wiilkaagana uu halkaa ku jiro?
Haa, wuu iisoo xaqiijiyey. Waxa weeyaan kolley xaaladaasi waa xaalad qadar ku timiday dhalinyartaasi dee xaaladda emergencyga ee biimaha gelaya aan waalidkoogana la tashanaynin, isaga laftiisuna jaamacad buu ku jiray, waxbarashay ku wada jireen labaduba.
Halkay jaamacadda ka dhiganayeen?
Waddanka Turkiga un way ahayd.
Jaamacadda ma minxay ahayd oo halkaas uu ku tegay mise mid aad adigu u dirsatay ood lacag ka bixinaysay ahayd?
Mid aan anigu u dirsaday oon lacag ka bixinaya ay ahayd.
Axmed Weli Sheekh Ibraahim Jaamac uu u warramayey Samiire Cabdulaahi Jaamac ayuu kaasi ahaa. Markaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Shiinaha inuu ogolaado madaxa xuquuqul insaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa inuu markaasi booqasho wax ku ool ah ku sameeyo gobolka Xinjiang ee la rumaysan yahay in dhibaato badan loogu geystay qowmiyadda Wiigaha. Michael Bristow ayaa warbixintan ka diyaariyey, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaana soo jeedinaya.
Qaramada Midoobey ayaa intii muddo ahba Shiinaha ku cadaadinaysay in xubno ka socday tagaan gobolka Xinjiang si ay baaritaan ugu sameeyaan eedeymaha sheegaya in tacadiyo xuquuqda aadanaha ah ay xukuumadda Beijing halka ugu geysatay qowmiyadda Wiigaha. Shiinaha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo booqashada, balse shuruudo ayuu ku xiray. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda doonaysa in booqashada ay noqoto mid wax ku ool ah oo aan la xadidin. Antonio Guterres oo Beijing u jooga ciyaaraha Olombikada ee xilliyada qaboobaha ayaa arrinkan ku soo qaaday kulan uu la yeeshay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Xukuumadda Beijing oo ka warantay kulanka labada hogaamiye ayaan soo hadal qaadin qodobka booqashada Xinjiang.
Wuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinayay warbixintaasi. Markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, ee ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka qaramada Afrika ayaa waxaa wada ciyaaraya caawa xulalka kubadda cagta ee dalalka Masar iyo Senegal, ciyaartaasi oo dhacaysa 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika. Kulankaasi waa kulan xiisa badan, waxaana la isweydiinayaa cidda qaadaysa koobka, balse jawaabtaasi dabcan su-aasha jawaabahaasi waxaa la heli doonaa marka ay caawa fooda isdaraan Masar iyo Senegal. Dhegeystayaal, haatanna haddii inta aynu kaga gudubno wararkii ciyaaraha, markaana aan idinku duuno barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadaq Axmed oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Xasan Saadaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saadaq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Marka waxay baafinaysaa Firdowse Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caasho Salaad oo joogto Marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala Gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marko waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan Warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan idaacaddii duhurnimo ee tan iyo 5ta galabnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.